Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa bartayada inta badan ay kusoo gudbin jireen muuqaalada. Magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya duleedkeeda dhoolatus ay sameynaya ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay mudaharaad weyn kaasi oo ka qabsoomi doona gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba arrimahaasi cakiran iyo weliba garaadada kala duwan ee halkaasi ku shireeyey oo la filayo inay qodobo ay soo saaraan saacadaha nagu soo aadan ayaa barnaamijkan waxay la falanqeyn doono khabiir dhanka amniga, isla markaana ku xeel dheer dhanka isqabqabsiga iyo weliba xaaladaha sidan kale u kacsan. Soo dhawow. Marka hore haddii aan ku bilowno marka xiga, Laascaanood dusheeda maanta waxaa ka dhacay dhoolatus ay sameynayeen ciidanka Somaliland, kuwaasi oo weliba looga gol lahaa in dadka ku dhaqan Laascaanood lagu tusinayay awoodooda ah in halkaas ay joogaan ciidamo aada u badan, isla markaana muquunin kara sida laga dareemaya.
Aad baa mahadsan tahay. Runaantii waxaan kaaga mahadnaqayaa fursaddan qaaligaa siisay, isla markaasna dadweynaha Soomaaliyeed daafaha dunida jooga aan ugu sharaxayno xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale ciidanka qaranka Somaliland ee halkaa ku sugan oo dabcan soo bandhigay awoodooda ay u leeyihiin in ay Laascaanood sii haystaan. Arrimahan waxaa lagu tilmaami karaa dabcan xiniyo taabasho marka af Soomaaliga hore dib loo eegayo qaamuuskiisa. Xiniyo taabashadu waxa weeye macnaheedu nin is haysaan oo isagu muujinaya awooddiisa. Sidoo kale waa dhoolo tus milatariga ciidanka Somaliland ay kusoo bandhigeen saldhigga magaalada Laascaanood duleedkeeda ku yaala lagu magacaabo Gooja Cadde. Halkaasi waxaa joogay xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayarka magaalada Laascaanood, xubno iyagu deegaanka ka tirsan oo mas-uuliyadda kala duwan ka haya nidaamka Muuse Biixi ee keligii taliska ah ee ka arriminaya Somaliland xilligan. Somaliland dabcan waxay kusoo caanamaashay intii hore in ay dadyooga halkaa wada degan isfaham ka gaaraan dhibaato kasta oo jirta, laakiin hadda waxaad moodaysaa in Muuse Biixi iyo nidaamkiisu ay leeyihiin ninkii roonow reerka u hadh. Taasina dabcan Soomaalidu way taqaanaa. Maxamed Siyaad Barre ayaa 30 sano ka hor laga yeeli waayey, laakiin Muuse Biixi waxaad moodaysaa inaanu casharada taariikhda waxba ka baran. Waxaad moodaa sidoo kale in sida ay tahay aanu u fahmin dhacdooyinka noocan ee isku midka ee soo laabanaya. Tusaale ahaan haddii
Aan kusoo qaato, markii maanta uu halkaas uu ka hadlayay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, waxa uu sheegay in Ceerigaabo uu tusaale usoo qaatay, uu yiri afar qoys baa mataqaana wada degan, oo usoo qaatay weliba uu carab baaba uu yiri Dhulbaante, Warsangeli, Habar Jecel iyo Habar Yunis. Marka ninkii doonayo in afarta qoys halkaa wada degan ee dabka kala qaadan waa nin doonayo dhibaato, taasoo ula jeedo garaadada kala duwan ee ku shireeya Laascaanood.
Runaanti Saleebaan Cali Koore dabcan dadka deegaankiisu waxay ugu yeedhaan magac aanan halka sheegi karin oo ah in uu ka mid yahay dadyooga dabaqoodhiga ah. Dabaqoodhigu waxa weeye macnihiisu qof aan dadka deegaanka kalsooni buuxan ka haysan, isla markaasina aan dadka deegaanka ra'yigooda ku hadli karin ama aan matalaad buuxda ka haysan. Taa beddelkeeda Saleebaan Cali Koore wuxuu ku hadlayaa markasta waa afka Muuse Biixi, wasaaradda warfaafinta ee Muuse Biixi uu wasiir ka yahay. Marka Ceerigaabo iyo Laascaanood way kala xaalad duwan yihiin. Ceerigaabo waa magaalo xasaasi ah oo ka xaasisan Laascaanood, laakiin haddana isafgarad iyo walaaltinimo lagu wada degan yahay. Laakiin Laascaanood hal beel baa ku badan. Marka halkaa beel ayaa waxay rabtaa inay Somaliland ay waxay rabaan xaq ugu leeyihiin ay weydiistaan. Markaa Saleebaan Cali Koore oo isaga balaq loo tuura ayaa wuxuu rabaa inuu ka hor istaago. Markaa suurtagal ma ahan in Saleebaan aragtida dadka shacabka deegaanada Laascaanood iyo sidoo kale garaadadaba oo afjugo, isla markaasina uu ka soo qaado dad uu isagu u hadli karo, maadaama inta badan lagu qiyaasay isagu inaanu ahayn dadka haysta kalsoonida shacabka ee deegaanka ay ku matali karaan. Dadka siyaasiyiinta ee Hargeysa jooga deegaankaas hal nin ayaa matala, halkaa nin iyaga codkooda ku doortay waanay ka dambeeyaan. Waxaana ninkaa lahaa Cabdirasaaq Khaliif, waana guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Inkastoo magaalada Laascaanood uu kala kulmay wejigabax, isla markaasna hadda Hargeysa uu ku noqday, Hargeysana uu joogo, farahana uu kala baxay arrinta Laascaanood. Halkaas siyaasi ayaa dadka deegaanka matali kara waa haddii ay Somaliland wax isku darsanayaan. Markaas Saleebaan Cali Koore indho indho qambi intaas midna ma matali karto. Dhammaantood dadka deegaanka waxay ku xukumayeen horgala inay yihiin.
Aada weyn. Sidoo kale maanta waxaa lagu dhawaaqay in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhici doonaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo laga soo horjeedo dhoolatuska military ee maanta ay ka sameysay Somaliland ee Gooja Cadde. Marka mudaharaadkaas ma dhici kartaa inuu rabshado inuu isku bedelo ama in uu si habsami leh u qabsoomo oo dareenkooda shacabka ay ku muujiyaan?
Of course, dadka inta badan Soomaalida waxa lagu qiyaasaa dad aan mudaharaadka aqoonin. Qofka mudaharaadaya dhagax buu sitaa, ninka askarigaana qori buu sitaa. Marka qofka mudaharaadaya wuxuu aaminsan yahay qofkan askariga inuu cadowgiisa yahay uu ku mudaharaadaya, marka dhagax buu la dhacayaa. Run ahaantii qof kasta oo bini-aadanayo damqadaana wuxuu hayo ku jawaabaa. Marka macnaheedu waxay tahay in haddii halkaa mudaharaad uu ka dhaco ay rabshada imanayso. Dadka reer Laascaanoodna waxaan halkan uga diraynaa baaq ah: magaalada idinkaa le, waxaa dhimanaya inuu Dhulbahante ee dad kale ma dhimanayaan.
Ama sidoo kale dad kale oo magaalooyin kale ku nool dhiman maayaan haddaad moodaysaan in ay dad kale dhimanayaan. Marka magaaladana waxba iska rabshina, mudaharaadna ha samaynina, garaadadiina ka warsuga. Garaadadiina goorta ay go'aanka gaadhaan ayuunbaad tallaabo qaadi doontaan. Waxaanay garaadadooda ku taliyaan unbaad mar kasta qaadanaysaan, isla markaasna aad ku qasbantihiin in aad aqbashaan. Run ahaantii xaaladan aad bay u adag tahay. Dadka deegaankaasi waxay marayaan marxalad adag. Somaliland kama bixi karaan oo way adag tahay marka caqliga saliimka lagu eegayo, sababtoo ah dadku way isgaleen, way isdhex yaalaan, waa isku deegaan. Taa beddelkeedana Puntlandna sidoo kale ma ogola in Khaatumo ay dhismato. Marka arrimo badan baa isdul yaalla halkaas oo loo baahan yahay in caqli saliim ah oo si wacan u fikraya oo ka taliyo, isla markaasna dadka deegaankaas aanu colaad horseedin.
Ilaa iyo hadda garaadadii muddada ay qabsadeen 4 maalin bay ahayd, maantana maalinkii shanaad mataqaana maraysaa. Wax ay soo saareen oo qodobo ahna ma jiraan, oo waxay leeyihiin dadkii shacabka isdejiya, waxbaan soo wadnaa. Marka maxay tahay sababta ee keentay dib dhaca intaa la eg?
Laba waxbaa loo aaneyn karaa, saxafi. Qodobka koowaad oo ah in aanay garaadadu marnaba ku dhiiran gelin go'aan ay Somaliland leeyihiin nagaga baxa, sababtaa Somaliland meeshii baa haysataa, hubkeedii baa yaalla, dad deegaanka ka tirsan baa aaminsan. Sidoo kale meel ay u socdaan garaadadu oo ay u ballan qaadayaan dadka ma jirto. Hadday leeyihiin Khaatumaan dhisanaynaa, Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya ma ogola in la dhiso.
Si fiican.
Caqabadaha ugu waaweyn ee halkaasi ka taagan waxaa ka mid ah dadka garaadada iyo dadka reer Laascaanood laablakac bay ku kaceen, laakiin laablakac iyo xamaasaddu way dhammaataa. Mar kastana qofka biniaadanka waxaa loo baahan yahay in caqliga saliimka ah uu ka reebo xamaasadda. Xaalku aad buu u adagay garaadada, sababtoo ah hadda waxay dhaheen 3 shan ku saarina go'aan. Waad arkaysay dadyo badan oo garaadada aada ugu fikir dhawaabaa durta waxay soo qorayaan waxyaabo aada ula yaab badan oo baraha bulshada markii hore aada uga dhaliilayay oo dadka deegaanadaasi ah. Waxaa ka mid ah Daaci Mukhtaar, sidoo kale waxaa ka mid ah Fahiime Quuje, sidoo kale waxaa ka mid ah dadyo kale oo badan.
Laakiin Fahime waa laga jabsaday sida ay sheegtay iyada, muxuu ahaa, Facebookeeda.
Macquul in laga jabsaday, laakiin sidoo kale waxaad moodaa in marnaba aanay xaaladdu sahlanayn wixii ay.
Somaliland ma dhici kartaa marka haddiiba garaadadu ay ku dhawaaqaan go'aan ay uga soo horjeedaan Somaliland nagaga baxa, ee Khaatumo ku dhawaaqaan, in ay dagaal ay ku bilowdo?
Wallahi aad bay u adag tahay. Tusaale ahaan hadda waa Soomaalida, deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo hal mar intay tashadaan dhahaa Etoobiya naga baxda, Etoobiya ma yeelaysaa?
Suurtagal ma?
Sidoo kale waa adag tahay. Ma sheegin iyagoo xoog iyo awood isticmaala oo Muuse Biixi ciidankiisa iska dulqaada, taana khasaare iyo dhaawac badan baa imanaya. Marka waxaa loo baahan yahay meesha khasaaruhu gaadhaya waa Laascaanood. Laascaanoodna waxaa lagu qiyaasaa magaalada Soomaaliyeed aan weligeed laga qaxin intuu dagaal ka dhacay. Magaalooyin kale ee Soomaaliya ku yaalla, hadday Beledweyne noqoto, hadday Xamar noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Burco noqoto, hadday noqoto Boosaaso oo 2022-kii laga qaxayay, Laascaanood weligeed qax kama dhicin. Laakiin Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay dadka deegaanadaas ay qaxaan, laakiin shacabka iyo garaadada deegaanada waxaa loo baahan yahay inay garaadkooda intay isticmaalaan ay Muuse Biixi wuxuu rabaa waa dagaale ayuu ka joogsadaan, islamarkaasna si hufan u dareemaan xaaladdu inaanay sahlanayn.
Ugu dambeyn, fikirka aragtida ku aadan Laascaanood iyo weliba Muuse Biixi oo hadda matalan in badan aad ku dhaliilaysay inuu isaga yahay ninka mataqaana ka dambeeya dhibaatada halka ka dhacaysa.
Of course, Muuse Biixi wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu liitay Somaliland soo mara, waana keligii taliye. Dadka deegaanadaasina min Saylac ilaa Laascaanood khaatiyaan bay ka taagan yihiin, waxaanay hadda ku heshiis yihiin inay dhammaan iska qaadaan heridiisa.
Hadduu kusoo baxo doorashada ka warrama mar kale?
Haddii doorashadu aad bay adagtay inay kusoo baxaan, sababta dadkii taageeray ee ganacsatada lahaa, sidoo kale deegaankiisa lahaa ayaa maanta faraq uga badaa. Muuse Biixi waxa meeshaa keliya ka macaashay waa koox isaga oo aaminsan fikirkiisa oo kooban iyo faamiligiisa. Somalilantii ictiraafka sugaysa 30-ka sano wuxuu ka dhigay dukaan uu leeyahay isagu, wax isagay ku dhammaadaan isagana ka bilowmaan.
Aada weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaa kusoo afmeel barnaamijkan kooban ku dulmeerinay xaaladda Laascaanood iyo weliba dhoolatuska maanta ay sameynaysay Somaliland. Muuqaal shargaa asxaabtiinana la wadaaga. Waa mahadsantiin.